Daawadayaal meel waliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo cambaaraysay falkii lagu dilay Ismaaciil Haniya. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u jeediyey dhaliilo ku aadan habka waxqaybsiga iyo sidoo kale dadka loo xulayo wasaaradaha. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo galay maalintiisii afaraad, xilli maanta la filayo in lasoo gabagabeeyo islamarkaana laga soo saaro qodobo dhowr ah. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Bariga Dhexe oo eg in faraha la isaga guban doono dagaalkaasi kadib markii la dilay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin hayaa ee u diyaar garoobay iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan idila socodsiin doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay weerarkii wuxushnimada ahaa ee lagu dilay Allaha u naxariistay Ismaaciil Haniya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyay falkii Israel ay ku dishay Allaha u naxariistay Ismaaciil Haniya oo ahaa hogaamiyaha garabka siyaasadda ee Xamaas. Hogaamiyahan ayaa lagu dilay magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan kadib ka qaybgalkiisii uu ka qaybgalayay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan xilli habeennimo ah. Arbacanimadii shalay ayaa waa berigii hore xilli ay markaasi ama labadii fiidnimo ee xilliga waqtiga Tahraan ayaa lagu dilay magaalada Tahraan, iyadoo oo lagu dilay gantaal laga soo tuuray meel ka baxsan xuduudda ay leedahay Iiraan, sida ay sheegtay waaxaha ammaanka ee dalka Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay in hogaamiyahan ay markaasi ay dileen Israel, xilli Xamaasna ay dhankeeda ku eedeysay Xamaas waa markaasi Israa'iil. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay aada u cambaaraysay falkan, iyadoo oo sheegtay in ay u tacsiyeynayso reer Falastiin. Dowladdu waxay sidoo kale dalbatay in la joojiyo islamarkaana la qaboojiyo xaaladda Bariga Dhexe oo eg mid faraha kasii baxaysa. Bayaanka ayaa lagu yiri dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay aada uga xuntahay islamarkaana cambaareynaysaa falkan foosha xun oo ka baxsan sharciyada caalamiga ah ee lagu dilay Allaha u naxariistay Ismaaciil Haniya, waxaana ay dalbatay in la xakameeyo xaaladda islamarkaana dagaalka uusan ku baahin Bariga Dhexe. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay islamarkaana ay u tacsiyeysay eheladii iyo dhammaan reer Falastiin iyo dhammaan dunida Islaamka kadib markii Israel ay dishay Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya oo 62 sano jir ahaa ayaa ka tirsanaa garabka siyaasadda ee Xamaas, waxaana dilkan lagu sheegay mid cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto Israel. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalka u jeediyey eeda ku aadan dhanka wasaaradaha. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya qaar ka mid ayaa dhaliilo adag u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii Bashiir Goobe oo ahaa waa markaasi mas-uulka ugu darajo sarreeya dhanka ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya loo magacaabay wasiirka qoyska iyo horumarinta iyo xuquuqda insaanka. Wasiirkan ayaa waxa uu ahaa sarreeye guud, waxaana markaasi uu loo magacaabay wasaarad shibilah. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegeen in uusan ahayn nin khibrad ciidan leh, islamarkaana loo baahnaa in la geeyo booska la geeyay Bashiir Goobe, islamarkaana la bedelo booskan. Xildhibaan Ciid oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya lagana doorto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in loo baahan yahay in uu ka kaco madaxweynuhu hurdada uu ku jiro. Waxuu sidoo kale ugu baaqay in uu hor yimaado shacabka Soomaaliyeed islamarkaana u caddeeyo cidda ka dambeysa hubkii lasoo geliyey magaalada waa markaasi Caabud waa deegaan hoos yimaada, islamarkaana halkaasi lagu bililqaysay. Xildhibaanku waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in halkay wax ku wada uusan ahayn wadadii saxda ahayd ee loo baahnayd. Madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda dalka ayuu ugu baaqay in loo soo laabto dhabaha saxda ah ee hogaaminta dowladnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa soo badanaya mucaaradada xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo mucaaradsan habxunka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa lagu dhaliilay qaabka iyo sidoo kale habxukunka xilligiisan muddo xileedkiisan labaad, iyadoo oo la sheegay in madaxweynuhu uu wado barakicinta dadka masaakiinta ah oo islamarkaana la wado boobka dhulalka. Waxaa sidoo kale madaxweynaha lagu eedeeyay musuq baahsan iyo sidoo kale xilalka oo loo magacaabayo nin jeclaysi. Dhanka taalisiyada ciidamada ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in iyagana lagu dallacsiiyo nin jeclaysi iyo sidoo kale.
Dhanka talisyada ciidamada ayaa iyagana waxaa lasoo warinayaa in lagu bixiyo darajooyinka jecleysi, waxaana sidoo kale la sheegay in qaab qabiil lagu bixinayo. Dhowaan ayaa warar qaar soo baxayay, islamarkaana uu ka dhawaajiyay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in haab beeleed uu u dhisanayo madaxweynuhu ciidan. Madaxweynaha ayaa dhan waliba haatan wuxuu kala kulmayaa mucaarado, iyada oo in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay madaxweynaha ku dhaliilayaan habka wax ku wado. Madaxda ayaa looga baahan yahay haatan inay kusoo laabtaan dhabaha saxda ah ee xukunka dowladnimada, islamarkaana ay dhegeystaan dhaliisha iyo sidoo kale hadalada ka imaanaya shacabka iyo sidoo kale dadka matala ee golaha shacabka ku jira. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa maanta galay maalintiisii afraad, iyada oo lagu wado in maanta lasoo gabagabeeyo. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya maalinnimadii Isniinta ayaa waxa uu maanta galay maalintiisii afraad, iyada oo dhinacyadu ay keeneen doodo adag, islamarkaana qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ay sheegeen in meel la iska dhigo wixii doodo ah oo la xiriira culimada dhexdeeda, islamarkaana loo soo wada jeesto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulankan labaad ee culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxaa markaasi lagu wadaa in maanta laga soo saaro warmurtiyeedkaasi oo markaasi qaar ka mida lagu faahfaahin doono waxyaabaha ka qabsoomay shirweynihii ka horreeyay kan, kaasi oo ay ku jireen in la dhiso golaha culimada sare ee Soomaaliya si waxyaabaha ay dowladdu sameynayso ay u yeeshaan marjic diimeedna loo helo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirkani, iyada oo wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu goobjoog yahay inta uu shirkani soconayo. Roobow Cali Abuumansuur ayaa dhinacyada waxa uu shalay sheegay ugu baaqay islamarkaana in ay doodooda isku shaandheeyaan, islamarkaana ugu dambeyn maanta laga soo saaro warmurtiyeed. Shirkan oo maanta lagu wado in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sanadkii hore gabagabadiisii waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya, iyada oo sidan oo kale uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Fadwadii markaas laga soo saaray waxaa ka mid ahayd in ururka Al-Shabaab ay yihiin kuwo caqabad ku ah diinta Islaamka, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, loona baahan yahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhammaan culimada Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan la dagaalankooda. Waxay sheegeen in ay bannaan tahay in lala dagaalamo xilligaasi ayna ku fadwooday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in dagaal lala galo ururka Al-Shabaab, islamarkaana meel looga soo wada jeesto. Doodaha miiska saaran oo dhinacyadu ay jiijiidayaan waxaa ka mid ah in dooda culimada dhexdeeda ah ee kala qaybsanaanshaha culimada ay ka faa'iideysanayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in alle wixii doodaha culimada dhexdooda meel la iska dhigo, islamarkaana loo soo wada jeesto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Culimo aada u waaweyn islamarkaana aada looga yaqaano caalamkoo idil ayaa ka mid ah culimada sanadkan ka qaybgalaysa shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa martigelisay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo culimadan laga kala keenay dhammaan daafaha caalamka, islamarkaana la rabo in la dhiso golo sare ee culimada Soomaaliyeed si loo helo marjic diimeed oo dowladda u laabato marka ay dhacaan arrimo la isku qabsado iyo sidoo kale dagaalada qaar mararka qaar lala galo ururka Al-Shabaab. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda caalamka ayaa gaar ahaan bariga dhexe ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco dagaal faraha la isaga gubto kadib markii Israel ay dishay Ismaaciil Haniya. Dagaalkani ayaa Xisbullah, Iiraan, Lubnaan iyo sidoo kale kooxda ka dagaalanta dhanka Yemen ee Xuutiyiinta Yemen dhammaantood waxa ay sheegeen in ay dagaal ay la gelayaan Sahyuuniyadda. Horey ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ugu baaqay islamarkaana uu cadeeyey inuu ka dagaalami doono gudaha Israel sidii uu uga dagaalamay gobolka Nagorno Karabakh ee isku hayeen Armenia iyo Azerbaijan, iyo sidoo kale siduu Tarabulus ama Tripoli uu kaga hor istaagay General Haftar iyo sidoo kale ciidamada Wagner Group ee calooshooda shaqaystayaasha Ruushka markii uu taageerayay dowladda la aqoonsan yahay ee Liibiya.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu carabka ku adkeeyay inay ka dagaalami doonaan gudaha Israel, ayna geli doonaan duqeymo adagna ay ka geysan doonaan. Kadib intaasi wixii ka dambeeyay waxaa dhacday in sarkaal sare oo ka tirsan kooxda, waa markaasi ugu sarreeya kooxda Xisbullah, ay dishay Israel ay ku dishay magaalada Beirut, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno badan oo Xisbullah. Sidoo kale Iiraan waa markaasi gudaheeda waxaa lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeya Xamaas, Ismaaciil Haniya. Arrinta labada dhacdo ee iswaafaqday ee dhinaca Lubnaan iyo sidoo kale Xamaas ayaa waxa ay soo dedejin kartaa in dagaal faraha la isaga gubto uu ka dhaco Bariga Dhexe, islamarkaana uu sii baaho. Maraykanku iyagu waxay soo saarayaan digniino ka dhan ah, waxaanay sheegeen mararka qaar ay sheegayaan in ay garab istaagi doonaan, islamarkaana ay garab istaagi doonaan Israel. Iiraan waxay iyadu dhankeeda sheegtay inay weerar toos ah ku qaadayso kadib markii hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu sheegay in ciidamadana uu ku amray inay weerar toos ay ku qaadaan Israel. Israel haatan waxaa ku furmay dhammaan jihooyin fara badan oo aysan markaasi dagaalku haddii uu bilowdo aysan ku faafi karo Bariga Dhexe amaba uu noqon karo dagaal weyne saddexaad oo dunidan ka dhaca. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.